Isagu wuxuu haystaa liiskan dee kula jira, muxuu ahaa, inqilaabka ayuu haystaa. Welina cidima sheegeyso, labadii ila fadhiyey baa ku jira.
Marka adigu goormaad, Jaamaca, ogaatay in inqilaab waddanka ka dhacay oo dowladdii aad u shaqaynaysa ka tirsanay karaaniga ka ahayd in isbedel ku yimi oo ciidankii xilka kala wareegeen?
Hargeysaanu dana ka tagnay oo waxaa nala geeyey, muxuu ahaay, Cadaadle. Markaasaana lagu tababaray, tababar kumaandoosahoo adag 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 nalagu siiyeyo. Halkii baan 4 bilood ka soo laxnay oo Hargeysaana la keenay oo Hargeysaanu waallay oo booliskii baanu laynay. Saddexdan sarkaal iyo anigu waxaanu nahay wasaaraddii arrimaha dibadda.
Ee dowladda ee kacaankii markaa cusbaa markaa dhacay.
Haadee.
Markaa waraaqihii dowladaha dunida soo dirayeen
ayaa noo soo dhacaya. Iyo wixii lagaga jawaabayey. Ma garanaysaa?
Haye.
Markaa saddexdan sarkaal anigu dee garan maaye, labaa ku jira inqilaabka. Ma garanaysaa?
Waxaa ku jira markaa muxuu ahaye inaa Laxwas iyo Iyo Axmed Xasan Muuse.
Iyo Axmed Xasan Muuse. Ha. Axmed Xasan Muusehani aniguu taliye ii ahayo, waa sarkaalka igu jecel saraakiisha. Anna aan ugu jecelahay, waa aabahayga labaad. Laba kaare oo Ingiriiskii rikuhu ka tegay afartii looga tegay ahaayo la kari waayo, xabad karta la waayey, ayaa ciidanka badbaadisay.
Dagaalkii 77-kii ciidamadii Soomaaliya ee meesha dee dib soo baxay, maxaa keenay guuldarrada dagaalkaasi ee usoo baxay?
Diyaaradihii baa noo yimi.
Kuwii Soomaalida?
Kuwii sababa diyaaradii lahayd. Itoobiyaankii waa damea nagu ciyaaraya. Waa F5 siday baalka noo marinaysaa, baas bayna marinaysaa, markaas berigaanadii waxbaanu ku ridaynaa. Aduu dabeedna markii dambe na soo dhaafeen oo iyagoo lixa bay na soo dhaafeen oo Hargeysay noo soo dhaafeen. Alla waataa Hargeysa qabatay, alla tallaahi Hargeysa ragmatay, alla waan wada oynay, meeshaanu ku oynay. Ciidankan hadduu nagu soo dhaqaaqana wallay ka tahay wax celinaya oo naga shisheeyaba. Hargeysa dawaa luu soo gelaya. Diyaaradina waa kuwaa idin dhaafay oo beerku saa noo ruxmanayo ayuu baa nala yidhi cease fire.
Xabashi baa dhacday.
Xabad joojinu baa dhacday.